Sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka amniga ah, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado wada ciidamo ka dejisay mar kale deegaanada Galmudug si ay qalalaaso uga abuuraan deegaanada Puntland, sida laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha sarsare ee maamul goboleedka Puntland. Saaka aroortii hore, saacaddu markay ahayd 3:12, laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka kicitameen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyaga oo barqanimadii maanta gaaray garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Gaalkacyo, dhinaca maamulka Galmudug ee koonfurta. Diyaaradahan waxaa la sheegay in sidaas si lamida ay sidaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana loo qaybin doonaa laba unug oo ka mid ah unugyada ay dowladda Soomaaliya ka aasaastay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug ilaa magaalada Gaalkacyo. Xubin ka mid a maamul goboleedka Puntland oo telefishinka Himilo warkan u xaqiijiyay wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa. Yeeli mayno oo ka yeeli mayno mar kale in maamul goboleed deris nala ah nalogaga soo duulo. Waanu la socnaa dhaqdhaqaaqa ka socda maamulka aan deriska nahay, waxaanu ugu baaqaynaa in aan duulaan lagu qaadi karin deegaanada Puntland uu fashil kusoo dhammaan doono, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha sarsare ee la taliyaasha u ah Siciid Cabdulaahi Deni oo telefishinka Himilo la hadlay. Labadan diyaaradood sidaas si lamida waxaa la sheegay inay ka horreysay hal diyaarad oo helikobtar ah, taasi oo la sheegay 14-kii bishii lasoo dhaafay inay ka degtay garoon diyaaradeed ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaraddaasi waxay waday rasaasta noocyadeeda kala duwan ee loo isticmaalo qoryaha fudud iyo kuwa culculus. 2 maalmood ka hor, ciidanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana kuwa Daraawiishta, ayaa duleedka magaalada Gaalkacyo waxay gacanta ku dhigeen gaadiid ay iyo sidoo kale askar ay lahaayeen ciidamada BSF ee hoostaga ciidamada xoogga dalka qeybta 17aad ee militariga Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay habdhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni, tan oo keentay in mar kale aan aragno xurgufta ka dhex aloosan Garowe iyo Muqdisho oo mar kale soo raba kaclaysay. Laakiin hadda arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in Puntland walaac iyo walbahaar ay ka qabto in maamul goboleedka Galmudug ee dariska la-ah Puntland lagaga soo duulayo, Villa Soomaaliyana halkaa ay ka soo marayso. Wuxuu ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.